Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeennu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Jubbaland wataa u guurtay, haysanaysa meesha. Adduunyadu horay u gaartay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya TV-ga SBC oo halkan nagu soo booqday, iyadoo saacadda midnight ay tahay, yacni 6 saacood daqiiqada ka dhiman yihiin ay tahay, annagoo aan wargelin, annagoo aan wicin, warkii intay xilligaas soo ogaadeen halkaan noogu yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan le aad baa mahadsan tihiin. Kud timir, caanaboore, waxyaabihii la heli karay oo waxa laga gaarsiin karay ayaan u soo qaadnay. Runtii waxa weye dad jilicsan oo carruur iyo haween iyo waxa weye dhallinyaro isugu jira weeye. Waxaa ku jira dad ganacsato ah oo noo sheegay inay ganacsi lahaayeen oo dukaamadoodii iyagoo waxa weye xiran laga soo kaxeeyey, hooyooyin carruurtooda iyo iyagiiba guryihii laga soo qaaday. Waxaa ku jira ganacsato furayaashii wata, dukaamadoodiina xiran yihiin. Aad iyo aad dad uga xun mataqaanaa qaabka loola dhaqmo loo soo qaaday. Annagu marka ka deegaan ahaan, degmo ahaan iyo maamul ahaanba si wanaagsan baan u soo dhoweynay intaan awoodi karaynay. Degmada waxa weye Laascanood ka yimid ayaannu waxa weye halkan waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo odayaashii nooga yimid Garowe iyo Boosaaso, odayaashaas oo odayaashii Koonfur Galbeed iyo waxa weye ganacsato iyagana naga soo raacay Buurtinle. Dadkaasoo waxa weeye iyagoo laftooda gurmadka wax ka soo raacay ayaannu ku wareejinaynaa. Waxay u sii sagootin doonaan xagga iyo degmada Xarfo oo caawa ay insha Allah sii seexan doonaan, iyadoo habeenkii intii badnay tagtay, ayna sababtay gaari baabuurta ka mid oo naga jabay oo wakhtina aan ku qaadanay halkan. Halkaasaan ku wareejin doonaa, kadibna safarkoodii bay sii wadan doonaan ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo dee Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Qof waliba meeshuu u socdo si iskooda ayay u dooran doonaan. Mar hadday halkan yimaadeen, si iskooda ay u dooran doonaan qof walba degmada iyo gobolka uu rabo ee Soomaaliya ka mida. Sidaas ayaanu ku wareejinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waxa weye iyagaana halkaa intii ka dhiman sii wadi doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo dadaal ku bixiyey ugurmashada iyo taageerista dadkaas. Waxaan faraynaa oo ka codsanaynaa dadka aan hadda ku wareejinaynana inay mas-uuliyaddaa gutaan, qof waliban ilaa meesha uu gurigiisii ka tago ay waxa weye garab istaagaan baan waxa weye insha Allah waxa weye aan ka codsanaynaa. Waxaana loo sheegayaa inay dad kale soo socdaan, baabuur kale ilaa 7 gaari baa la sheegaya inay soo socdaan. Dee kuwaa kalena waxa weye heegan baan u sii gelaynaa. Kuwana waxaan jecelnahay inay meeshay jecel rabaan u socdaan, si nabada ku gaaraan.
SBC magaalada Burtinle, annaga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa, annagoo iska jijiifna, iska hurudna ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaha waddankaa lagaa saaree berri ama saadanba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno, ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudka ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 sax habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran. Markaa walaalayaal, deenna ma qabato, islaam baan nahay, shareecada islaamka sidaana kolley ma dhigto.
Maxaa kalifay idinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed magaaladii Laascaano dhibaatada intaa leeg waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo?
De kolley dhibaato maanta aan samaysanay ama annagana nagu helay oo maanta naga jaasinayna ma jirto.
Wax carruura miyaa hadda kaa maqan intaa haystid maaha?
Carruur baa iga maqan, waayo walaalkay carruurta uu dhalay gabadhiisii gaarigan iga horeeyey saaran tahay. Labadeedii carruur caawa meelaan ku sheegi kara ma garanayo. Inay dhulbaanta qaxaysteen, inay dadka kale ay u galeen garan maayo, waayo waa carruurtayda unbay ka mid tahay. Walaalkay oo iga yar baa dhalay laba carruur oo ka maqan tahay. Mid haddeer lagu sheegahayaa halkaa ku dhashay, laamiga kuwa la mariyey.
Taydan haddeer halkan sakaraadku aad arkahaysid, aad haddeer adigu dhakhtarka ii geysay, aad ii soo baartay. Hooyaday haddeer meel kuma sheegi karo, guri baa lagu qufulay. Gabar kaloo walaashayda guri bay ku qufulan tahay, ay igala soo hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha oo maanta Laascaanood nagu qabtay, cudur Ilaahay agtiisa nooga yimid nagu dhac, coronaviruskii la sheegay baa noo dhaantay inuu nagu dhaca meesha ku dhammaan. Sida ay maanta ay dhulbahantaas noo galay, si ay islaamnimada ay shabahaysa maaha. Wallaahi hataa diinta hataa haddii lagu eego qofka inuu hataa meel ay u dhowdahay ay soo martaan ku fiican. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa tawfiiqta. Horta marka hore Allahayna waafaji meesha khayrka ku jira, Ilaahay hana waafaji. Dee maasha Allah, haddeerba markay gabadhayda ay taa haysay, maanta dhanba dhulkan soo maraay, war ii istaaga, aan ilmaha yar aan koob shaha u iibsade. War Ilaahay baan idinku dhaari, miyaad wax dhan waan bartame, maanta dhan waan baryay, waa la ii istaagi waay baabuurta Burtinle. Haddeer markaan soo gaarayna, gaari dhanoo raashin oo raran baa la iga daba keenay. Markii gabadhayda taa haysa la arkayna, inta lala ordayba dhakhtarka la ii geeyey. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, axsaanka ay samaystaan Ilaahay baa u abaalguday. Dee marka waxaan idinka codsanaa Ilaahay idinkii, insha Allahu. Dee kolley haddeer gaaran saarnay, wallahi meelna nagu wada garan mayno.
Kaxeeye hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan, ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacanahay, waan darxumaysannahay, silaciisa xariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheyna sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in lala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in lala soo dhoweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqnay, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, gurigii dhisi baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan, xoolahaygii baa layga dhaxay, hantideedii baa layga dhaxay. Waxaa iga dhaxay Somaliland baa iga dhaxday, cagcadaan baa magaalada la iga soo saaray.
Dadweyne, waa idin salaamayna. Muuse Bixi waxay nagu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana. Markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo baxa, xafiiska imaadan. Waa keenay muddadii suweer, waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysin, aruurna ma soo kaxaysanaysin, alaabtii ma soo qaadanaysin, orda gaariyaashan kor. Carruurteena kasoo tagnay, aabbaheena kasoo tagnay, handhadeeni hore waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray.
Ini Burtunliro dukaanka ila oo dhay bajaadla oo qaadi inog shan jara oo mogon aragday eri erin 20 haba 10 haba ay haysada 10-ka haba hata meelanka ogayna naasaanana 23 sano ku noola tumii koo uno ka dhali. Dhibaatada geeka iyo kaka dheedi weligay miyay kaga dhiin rafaadii dhibaato haan lay gaba koro. Dukaankana waa jabsaday, 10 neef eringanaa ka tabi, bajaadna waa oo dhay wal aan hata geeka galantay kaimile unog shan jarena oo moqin.
Magaalada Laascaanood 25 sanaan deganaa, shan caruur aan ku dhalay, weligay dhibaato uma geysan. Xalay 7-dii 8 habeene markay ahayd baa noo yimi, anakoo meherada fadhina, cuntada noo bishishahay ayaan lagu yiri soo istaaga. Waan tagnay anakoo maxay nimankii meherada joogay aan wada joognay, anakee nimankii waan la wada kaxeeyey, meeshii baan tagnay. Gabar yar baa ila socotay, xitaa gabadh yar caanihi intaan qaadan lahaa way diideen, kabahan xiran lahaa way ii diideen, waxay xiran maysideen keen. Ilaa xilliga waa cagcaddahay, cagcadaan baan ku socdaa. Maxaan tagnay garoonka Cabdi Bile Cabdi baa nala geeyeen, lagu xareeyey oo baahi xitaa biyana lama siin oo shaahna lama siin oo ilmihii xitaa suu nooga ooyey. Xitaa maxaa idinku dhacay markaan hadallo, war ilmaha waa ooyaya, maxaan siinaa? Nabada darantihiin, waxaad ku doontaan waddankiina aada oo waxaad ka doontaan koonfur ka doontaan, halkaan weydiinne waxaad maxaa ahayde ii sheeg ilmaha siinaysaan.
Maxaa kalifay dhibaato intaa leeg idinkoo Soomaali ah Laascaano inay naga dhacdo?
Waxaa kalifay Soomaali waxaa dee anigu ma garanayo, kale iyakaa og. Saakan markaan soo baxaynay 11-kii duhurna markay ahayd, waxayna dhaheen inaan waxaan doonaynaa inaad ka baxdaan magaalada, waa idinka shakinay, shaki baa jira, dhib baa dhac magaalada ka dhacday, dhibkaana idinka unbaa geysta, cid kale geysta ma jirto, waxaan doonaynaa inaad ka baxdaan. Markaasaa la yidhi dee waxaan ku noqon guryahayagii aan ku noqono maryahay aan soo, waxaa la yidhi wax ku soo qaadanaysa wax kaltooni ma jirto, dee waad tegaysaan.
Waxaan ka codsanaynaa horta ugu horreysa waa aruurtii inaan helno. Aruurtii baa naga maqan, waxaan ku tacabayna aan ku rafaadayna soo ciyaalkii maaha. Wax kasta aruurtaa nooga daran in ciyaalkeena helno, ciyaalkeena aan helno, ciyaalkeena aan wax kastaba ahaata ciyaalkeena baan u baahanaynaa. Saas baa dawladda ka codsanaynaa.
Aniga xalay meherad haysta, meheradaydii layga soo kaxeeyey bilaa kaba, anigoo ah meheradii jooga ayaa layga soo kaxeeyey. Laba caruur aan lahaana gurigii baan kaga soo tagay xalay. Xalay dhan markaan ciyaalkaygu ooyaan dha ciyaalkii baan rabaa, xalay dhan ooyay, waa lay garaacayay. Saakan ciyaalkii oo lasoo raafay baa haddana gaariga laygu keenay.
Ilaa annagana is ogeyn ciyaalkiiba meesha ka dhex helay. Maxaa 12-ka dhaxantaas iyo gaajadaasaan joognay. Shalay duhurkii baa qada noogu dambaysay meeshaasaan joognay oo meheradaydii iyo alaabtii gurigii wixiiba saas aga soo dhaqaaqnay. Marka aan meesha nala keenno, waxaa nala guri dhib baa idinku qabnaa, waa idinka shakiinay, magaaladeeda nooga baxa oo alis Somaliland waa idin tashatay, dowlad iyo maamul waa idin tasheen, mana joogaysaan. Qofkii soo noqdana suuli saxiix hindhaa ka yaalla, mana soo noqon karo. Qof kasta adduunkiisa iyo alaabtiisina bartaasu kaga soo dhaqaaqa. Burtunle Gaalkacyo meel u dhexaysa joognaa, in Burtunle ahaa ma garanayo, banaankaasaan joognaa. Gaariga meesha naaga xumaada. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsannaa in meel aan degno, in maxaa la hooy aan degno nala siiyo oo nala soo caawiyo oo maxay hadiyey dadka carruurtooda ka maqayin. Ana alxamdulillah carruurteeda waa haystaa. Saddex carruura Burco iga jirta. Marka horeba ciyaal aabahood waalaya baan haystay. Saddex hooyaday baa haysatay, labana anaa haystay. Saddexdiina Burco iga jirtaa, umana tegi kartid baa laygu, mana noqon kartid. Saddexdii hooyadayna Burcay jiraan, anna halkan aan jooga, Laascaanood ku noolaa, ku shaqaysanaya. Dowladdiina ciyaalkayga anaga meel isugu keento oo nala soo caawiyo baan ka codsannaa.
Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga SBC iyo agaasimaha ee degmada Buurtule Mawliid u qaabilsan. Annagu reer Buurtule haddaan nahay, yacnaha maamulka ganacsatada iyo qaybaha isku jirkeeda, dadkaas Soomaaliyeed oo deganaa gobollada Soomaaliya oo waxa weeye lasoo barakaciyey, maanta naloo sheegay duuradii galbihii markay ahayd. Waxaan isku hawlay iyagoo hawd soo maray oo rafaad badan soo maray oo dhibaato soo maray, amni ahaan haddii xildhibaan ay tahay iyo xogayaha iyo booliska, inaannu kaga hor tagno hawdka Baldacar ayagoo halkaa dadkaa rafaadsan. Inta ka dambaysana waxa weeye biyo iyo sidii dhuunta waxay u qoynahaayeen lala soo gaaro ee degmada Buurtule aysan u kala harin. Marka aad iyo aad baan umahad taraasig bay dadkaasu ahayn, dad Soomaaliyeed baa ahayn. Gobolkaas inuu Sool baa laga soo barakiciyey, maamulkaas uun Somaliland baana soo barakiciyey. Waa ayaan darro weeye. Annagu marka door ahaan wixii nagu aadanaa waanu soo dhoweynay. Haddana si fiican baanu waxaan rabnaa inay maamulada qaybta degmooyinka iyo gobolka Mudug inaynu usii gudbinno.
Arrinta maanta aan halkaa u taagnahay caawa habeenbarkii waa arrin murugo badan leh, waa arrin murugo badan leh. Ummaddaa meesha joogta ama xilligaas hadda la joogo ama 9 sac ama 8 sac habeennimo, maamul waxaan ka yimid gobolka Nugaal, waxaan kale ka soo jeeday gobolka Bari. Odayaasha waxaan nahay Digle Mirifle, suldaanada Digle Miriflaan nahay. Arrintaa murugo le baa halkaan u nimid, waan u taagannahay annagii iyo maamulkii Puntland, dadka ugu sarreeya maamulka iyo inta ugu hoosaysay, shacabkii, ummaddii dhan baa wada taagan. Arrintaas waa arrin murugo leh, arrintaasaan u taagannahay. Ummaddaa la soo baraki'iyey, carruur, dumar iyo rag iyo ganacsato isugu jiraan. Maanta waxaan miidiyaha ka arkaynay hantidoodii oo la boobayo oo la dhacayaan arkaynay. 24 saacadood bay soo socdeen, waa 11 baabuur. Qof baabuur kasta waxa saaran oo aan u malaynayo ilaa 60 ilaa 100 baa saaran. Waa 1100 baan ku qiyaasnay dadka gawaarida saaran. Inta soo socda haddana soo gaaraysa waa toddoba baabuur kale soo socotaa lagu yidhi waddada ku soo jira. Waa dad kale magaalada Gorow ayagana gaaray baa jira. Ummaddii waddooyinkaa wada daadsan tahay. Maamulkii si fiican baa u gurmuday oo aragtay ilaa Nugaal, ilaa aragtay gobolka iyo degmada Mudug, ilaa Gaalkacyaa laga yimid. Aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulka ama maamul goboleedka Puntland, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Shacabkii joogay dhammaan waa wada taagan yihiin. Awal bay soo dhoweeyeen, haddana soo dhoweyntii bay u taagan yihiin. Waana soo dhoweyn jireen, waana soo dhoweynayaan, waan u mahadcelinaynaa. Xiriir lama samayn dadka Sool. Waxaan leenahay waxgaradkoodii, culmadoodii, waxaan leenahay ummaddaa Soomaaliyeed soo barakacday, haddee maamulku wax la qabtan, waxaan leenahay ka towbakeena idin leenahay. Wax Soomaalinimo maaha, dhaqanka Islaamkana maaha. Waxaan leenahay arrintaa arrin foolxun wey. Ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed meel walba joogto waddankeedaa wada joogta, waa muwaadin waddankiisa joogo. Waxaan leenahay maamulkii, waxgaradkii, waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad u foolxun. Waxaan leenahay ummaddaas saa u soo gashay, ummaddaas xaggeeda adaa kula jiraan leenahay. Muuse Biixiyow, haddaad qof Soomaaliyeed sheeganayso, Soomaalinimo ma aha. Soomaali meel walba maanta waa joogtaa, dali dibad waa wada nooshahay.
Waxaan ku leenahay dadkaas ciddii ku xanuunsan, ciddii ku dhimatay, ciddii hantideeda la dhacay, ciddii ku maqon tahayba adaa kugula xisaabtamaynaa.
Odayaasha ama isimada Puntland ku dhaqan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed, magacaygana waxaa la yidhahdaa Malaaq Khaliif Maxamed Axmed, gaar ahaan malaaqa Digil Mirifle gobolka Nugaal baan ahay. Saaka maanta arrintaa markay dhacday baa dadkaas soo raadinay. Goor hadda bacdul maqrab ee baan waxaan ku soo gaarnay degmada Burtinle, iyadoo raashiin iyo biyo iyo nolol loo keenay oo laga hortagay. Dad islaam ahoo walaalahoodii ee ay haleen baa haddeer meesha ugu imaanay. Haddeerna waxaa naga hor yimid oo soo dhoweeyey dadka haddeer socdo oo raashin iyo uno u keenay degmada, hogayaha degmada Harfa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Harfa ka socdo. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka Digil Mirifle ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Maamulka Somaliland waxaan u dirayaa: war Soomaalinimada haddaad diiddeen, islaamnimada ha diidinina. Islaam baa isku nahay. Dadkan dad islaama weeye, dad idinku dhex noolaa, guryihiina ku noolaa, magantiina ahaa oo idinku dhex shaqaysanaya, aad anshuur ka qaadanayseen weeye. Haddaad dhibaato u aragteen hantidooda iyo iyaguba tartiib si nabadgelya inaa isku soo dhaafsadaan baa fiicneed. Hantidii waa kala soo harteen. Qaar baa aruurtooda meeshii jira oo waa ilaahay halay bay maxbuus ahaayeen. Maanta waxaa ilaahay maantay maxbuus ahaayeen. Haddeer gabar baa ku dhashay oo gaariga dushiisii, gabar baa hadda foolanaysa oo tabaana hadda isbitaalka geynay. Waxaasi islaamnimo ma ahan.
Dhibaato la eegan kara ma ahan. Dhibaato aad u ballaaran baa ka dhacday. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha fahansiiyo xaqa islaamnimada iyo derisnimada iyo xuquuqda laisku leeyahay, ha fahansiiyo kuwa dhibaatadan ummaddan u horseeday. Dad maata ah, masaakiina, ciyaal yaryar aan caano mooyaane wax cunaha cuni karin bay shalay iyo xalay ilaa iyo maanta saacaddan hadda la jooga gawaaridan saaran. Si loo deji ma lahan, si loo wada ma lahan, mushkilo badan baa jirta. Dhibaatadaas dadka geysay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u towbad keenan. Towbaddu way furan tahay. Waxaan leenahay xaalmarinna waa ka sugaynaa inay ka bixiyaan guud ahaan muslimiinta ay xaalmariyaan, gaar ahaan reer micnaha Koonfur Galbeed inay xaalmariyaan iyo dadkay dhibaatada u geysteen. Waxaa kaloo aan u caddaynayna ama aan u sheegaynaa dadka madaxda ama maamulka marka laga yimaado, dadka shacabka ah reer Somaliland, min gobol ilaa degmo, tuulo, odayaalka dhaqanka, culamaa'udiinka, sidatan islaamnimo ma ahan. Waxaan idinka codsanaynaa arrintan inaad ka dhiidhiidaan, ka hadashaan, qorshahan qorshe ka beddelan aad la timaadaan. Dadkan aad soo barakiciiseen kollay raalli baad ku wadatiin. Haddiidan raalli ku wada ahayn, xalay 3 sac baa aniga sheekadan isoo gaadhay. 3 sac markay isoo gaadhay ilaa saaka dhegteeda meeshaasay u taagneed. Saaka 4 sacna waxaa la ii sheegay dadkii in gawaari lagu soo daadgureeyey, ayagoo aan xalay guryahooda, ayagoona tegin goobahooda ganacsi laga qabtay, oo aanan xalay cashayn, maanta aanan quraacan, aanan qadayn, aanan micnaha maxay ahayto wax hool ah ama wax wax siiyey ama wax gurmud u sameeyey aanan jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel ay walbo ay joogaan inay arrintan ka dhiidhiyaan.
Waxaan halkaa u joognaa, waxaan ku soo dhoweynay dad walaalahaya ah oo ka yimid Somaliland, dadkaas oo aannu teeriya maanta halkaa ku dhowrannay. Alxamdulillah, waa inoo nabad yimaadeen. Waxaana soo dhoweeyey markii koowaad maamulka Puntland, khaasatan degmada Burtinle bay ku soo hormareen oo u yimaadeen. Uga mahad celinayaa reer Burtinle sida sharaftii muqaam kale ay u soo dhoweeyeen. Haddana waxaa u nimid annagoo ah degmada Xarfo. Waxaana rabnaa walaalahaya inaannu kala wareegno maamulka degmada Buurtinle dadka shacbiga ah. Runtii waa dad aad u badan oo 800 oo qof gaaraya. Baabuurta hadda ay saaran yihiin ay yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban gaari. Annaguna haddii lahaydnu waxaannu u diyaarinay hoygii ay ku hoyan lahaayeen, cashadoodii, magangelyadoodii, haddii ilaahay kura amnigoodii dhammaan waa diyaarina. Waxaan leenahay iyagana hadda waa nala joogaan, aad bay u cabteen. Ku soo dhowaada Puntland oo walaalihiin deggan yihiin, oo dhulkiinnii ah, oo dhul Soomaaliyeed ah.
Aan cidna idinka xigin, ku soo dhowaada. Aad baan uga xunnahay waxaa ka cabateen iyo waxaa idinku dhacay. Waxaan raalli ka nahayna runtii ma ahan. Xaqiiqdiina waxaannu jecellaha, haddii Ilaahay idmo, haddaad Puntland soo gaadheen inaad degi doontaan, meeshii aad degi lahaydeen laydin siinayo, wixii aad ku noolaan lahaydeen laydin siinayo. Hadda annaga waxaa nala soo hadlay ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer gobol. Dhammaan caawa waxay u diyaarsan yihiin dadkaas siday u soo dhowayn lahaayeen, u sharfi lahaayeen, u hoyin lahaayeen, u dejin lahaayeen bay diyaar u yihiin. Oo uga mahadcelinaya madaxda naga sarraysa awaamiirta ayna siiyeen, annaguna hadda ku shaqaynanno iyo waajibaadka aan gudananno. Ayagana waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dawladdiinnii. Reer Buurtinle mar labaad baan u mahad celinayaa. Waa idinkala wareegnay dadka walaalahayaa.